Soo dhawaada. Panelkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa sheegay, waa sidee loo heli karaa dowlad Soomaaliyeed oo ah inclusive oo haddana shaqeynaysa. Marka waxaan ka hadlayna waa institutions, sidee loo dhisi karaa institutions waxaa hadda loo dhan yahay si loo helo dowlad adeeg iyo ma taqaannaa shacabkii wax u baahnaayeen ka jawaabtay. Waxaan ku bilaabayaa marka Wasiir Baafo. Su-aashaydu waxay tahay marka, maxaa loola jeedaa dowlad ama inclusive state? Maxay tahay, adigoo u fiirinaya xaalka Soomaaliya maanta meesha uu joogo? Marka system loo dhan yahay, ma system qabaa'ilku u dhan yihiinba, ma system axsaabta u dhan tahayba, ma marka loo dhan yahay si loo helo dowlad functional, maxaa loola jeedaa? Soo dhawo, adoo noo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ay marka laga hadlaayo dowlad lagu wada jiro, loo dhan yahay, macnaheedu waxay tahay in ay matasho aaraada kala duwan ee ka jirta bulshada ka jirta, in ay ka tarjumayso danaha dadka kala duwan oo qolana aynan meesha awoodda aynan gacanta ku dhigaynin, keligeedna aynan ku danaysanaynin. Waxaa beryahan dambeeto aada, yani beryihii laga soo baxay gumeysiga laga soo baxay, dowladaha kan soo koraya badi waxaa yani qaran iyo waxaa laga hadlaya dad oo isku mid ah. Sagaashameeyadii waxaa soo kordhay dadkii lalahaa waa isku mid oo la yidhi iyaga baa isdilay maaragtay. Marka waxaa dhashay kelimadan ah, maxaan ku rahdaa, qofka meesha sida gaarka uu tirsanayo maaragtay. Taasaa marka waxay keentay in aada looga hadlo fikrigan ah u dhamaanshaha maaragtay, in la fiiriyo in dadkii kala duwanaa meesha ku jiraan. Aniga waxay la tahay 2000 iyo 2000 markii Carta la isugu tegay, Soomaalida waxay u tarjuntay in qabaa'ilka Soomaaliyeed ay qabiil ahaan uga qayb galaan maamulkii dowliga uga qayb galaan. Waxaana ay ahayd dooda, waxay ahayd ma geli karno hadeertaan doorasho, ma geli karno, waxaan kusii meel gaarno aan samaysano, maadaama aan la aqoonin marka layskuna haystay deegaanadii laga imaanayay iyo degmooyinkii jiray iyo laysku qabsaday. Waxaa gadaal loogu noqday markaa qabiilkii baa layidhi aan wax ku qaybsano. Sida qabiilkii loogu qaybsadayna waxay ahayd waa kelmadan 4.5-ta maaragtay. 4.5-tana ma ahayn wax tira ku dhisan ma ahayn, waxay ahayd sidii loo kala xoog badnaa oo qoladii laga cabsanayna waxaa la siiyey qaybteeda la siiyey, qoladii laslahaa qaylo ma dhigi kartaa wax ka yar baa la siiyey. Marka ma ahayn wax tira ku dhisan oo lagu habeeyey ma ahayn, waxay ahayd wax un xooggaas mataqaana laga soo baxay, qorigii iyo caaradiisa lagu kala baxayo un oo las yani xoogaa yar ciddii markii qoriga la bilaabayay marka wax loo diidanaa, qori markay qaadatayna la ogolaaday ayaa lagu dhameeyay. Sidee looga bixi karaa iyo sidee lagu heli karaa? Waata hadda doodan annaga noo taagan oo maxaan ku rahdaa ra'yigayga ka qabo markaad ku timaadaan.
Su'aashaas Wasiir Baafo, aad u mahadsan tahay. Su-aashaasee laga bixi doonaa insha Allah, waan soo laaban doonaa. Professor Dr. Bursaliid, adigana maxay kula tahay inclusive state, dowlad loo dhan yahay, maxay kula tahay waxa loola jeedo, featureska laga rabo inay yeelato inclusive state, adoo Soomaaliya xaalkeeda fiirinaya? Soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Ustaad, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan labeyntii duntii Soomaalida maanta meesha isugu timid inaan salaamo oo barakaysto ka sokow, inaan ayagana fariin u dhiibo, bulshooyinka Soomaalida fiirsanaysa ay iga gudbiyaan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga yaabo. Qof kasta wuxuu qabanayo Ilaahay oga yaabo. Dalkan haddaan boqorka loo noqonin, wallahi alcadiimaan nabad iyo caano iyo dowladnimo midna la helin. Fariintaas iga qaada, shacabweynaha Soomaaliya la gaarsiiyo. Dowlad loo dhan yahay waa dowlad dadkeeda shacabka ah iyo madaxdeedaba ay Ilaahay yaqaanaan subxaana wa tacaala, meesha ay kasoo jeedaan ay yaqaanaan, Qiyamka dhaqankooda suuban oo Soomaalida ay yaqaanaan iyo meesha ay taariikhdooda ka soo jeedaan. Calaamadaha kale waa dad ku baraarugsan geyiga Soomaalida ay degto muhiimadda uu leeyahay, sidana loogu quuri layahay. Waa dad nidaamka iyo kala dambeynta jecel, dad wadaniyiin ah, muwaadiniin ka soko wadaniyiin ah oo dal jecel. Marka calaamadahaas la helo, waa dowladoo dhan yahay loo bixi karaa.
Mahadsan tahay, Ustaad Bursaliid. Professor Salwa, adigana bal isla su-aashaas, bal dowladdan loo dhan yahay waxa waa dowlad noocee?
Anigu waxaan raacaya horta hore intii ugu muhiimsan waxaa yidhi Professor Baafo iyo Bursaliid. Waxaan rabaa si kale inaan wax ku daro. Waxaa jira waxa la yidhaahdo systems approach. System approach waxa weeye informations, okay. System waxa weeye hab. Marka waxoogaa inaan fasiro inclusiveka markaan soo qaadanayo taasaan ku dabaqaya. Mathalan ahaan ka soo qaad system marka laga hadlayo, bini aadamku wuxuu ka samaysan yahay dhowr xubnood, baabuurka wuxuu ka samaysan yahay dhowr xubnood, dhowr shay buu ka samaysan yahay. Bini aadamka meel qayb kastoo ka mid ah xubintaas waa muhiim: wadnaha, beerka, kaliyaha, dhiigga, muxuu ah, sambabaha, mid walbaba mid bay ku xiran tahay. Marka intaa ay wada shaqeeyaan, xubnihii bini aadamka baa shaqeynaya. Sidoo kale gaariga, injinka, korontada, steerinka, taayirka baabuurka, qayb kastoo ka mid ah waa xubin ka mid ah xubintaas iyada ka mid ah. Halkaasaan ku fasiraya. Marka waxaan ka wadaa inclusive marka la leeyahay, qayb kastoo ka mid ah, xubin kastoo ka mid ah jirkaas dhammaystiran stateka ah, inclusive marka la leeyahay waa inuu dhammaystiran yahay kuna xiran yahay qaybta kale. Ujeedada ugu muhiimsanna ay tahay wax baabuur ka soo qaad. Baabuurku waxa weeye taayir ma socon karo, nal la'aan ma dhaqaaqi karo, injin la'aan ma socon karo. Ujeedada ugu dambaysaa muxuu yahay? Inuu meel ka safro meel kala taago. Marka waxaa la yidhahdaa kelmad waxaan isticmaalaa la yidhaahdo marka laysku daro system, muxuu ahaa aad markuu leeyahay 1 plus 1 waa two, laakiin system marka la yidhahdo ma aha two, it's more than the components. Macnaha wuxuu ka samaysan yahay. Marka waxaan ka wadaa inclusive marka la leeyahay, qayb kastoo ka mid ah badal xukuumad marka la leeyahay, shacabkii, nidaamkii, doorashadii, ammaankii, securitygii, dhaqaalihii, wax kastoo ka shaqaynaya oo xubinta ka mid ah waa inay xubin ahaan ku xiran tahay inteeda kale, iyadoo ujeedadii weyneyd targetku yahay. Arrintaasaan kusoo koobayaa. Xikmad ahaanna waxa weeye xikmad intay yidhahdeen nimanka profesorada ahaa baan xoojinayaa, weli intaasaan saaraya. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Professor, aad u mahadsan tahay. Ustaad Shukri, waxaan kugu dimbareeyey, waxaan sidaa odayaasha inta dhegeysata. Marka waxa weeye laanna waxaan ogahay dumarku inay iyagana macno gaara u leedahay dowlad loo dhan yahay. Marka idinka ka dumar ahaan, dowlad loo dhan yahay maxay idinka dhigan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas-uuliyiinta, ruux walbaba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan barnaamijkan isaga ah qayb ka ahay. Maca daalika haddana dakaatiradii ugu waaweyneed layla fariisiiyey. Dadku markay meel wada fadhiyaan macnaheeda maaha inay isku level yihiin, laakiin liya sharaf yacni inaan qayb ka noqdo barnaamijkan isaga ah. Haddaan usoo jeesto dhinaca inclusiveka marka laga hadlaayo, tusaale hadda waxaa noogu filanbo saddex jaamacadood ee barnaamijkan isaga maanta ee daad anniversarygeedii secondiga ahaa qayb ka ah, iyadoo ay wadanka jaamacado badan ka jiraan. Runtii ani waxaa sharaf ii ah Jaamacadda Muqdisho inay tahay jaamacaddii aan waxbarashada ka bilaabay. Saas si lamid ah Jaamacadda Hormuud iyadana high diploma of education aan ka haystaa. I hope Banaadir iyadana inaan ardaydeeda ka mid noqdo, insha Allahu tacaala. Inclusiveka marka laga hadlaayo waa wax wadar ogol la yiraahdo oo dadka shareholderska ah ama stakeholderska dadka loo yaqaano ay qeyb ka wada yihiin oo cidna laga tegin. Macnaheeda marka la leeyahay wadar ogol, Cidna yaan laga tegin ma ahan in mujtamacii oo dhan ay hal shay inta isku wada waafaqaan ay 100% ay agreement ay ka gaari karaan ma ahan. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay danta guud ee mujtamaca isaga uu leeyahay ma tahay meeshii ugu habbooneed, ama danahoodii xuquuq ha ahaato iyo waajibaad ha ahaato dadkii ka shaqaynaya ee sida saxda ah u matali karay ma keeneen inclusiveka loogu talagalay. Akhyaarta aada uga hadashay inclusive markii la rabo, waxaan rabaa horta waxaa ugu horeeya waxay tahay community engagement oo ilaa shalay laga soo hadlayay in la helo. Community engagementigana waxaa lagu gaari karaa community building wax la yiraahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ilaa shalay lalahaa Soomaaliga la xoojiyo. Marka I hope hadda kabacdi inay hay-adaha ay bilaabi doonaan inay researchyadana Soomaali kusoo qoraan, annagana markaa Soomaaliya kusoo diyaarsan doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas isagaa marka laga hadlayo engagementiga, yaa lala xiriirayaa? Mujtamaca muxuu ka kooban yahay? Mujtamaca rag iyo haween ka kooban yahay, odayaashii, cuqaashii, culimmadii, waxaasoo dhan waxaa rabaa marka in la engage gareeyo si loo helo yacni si sax ah wax uga turjumi karo ideolojiyada dadka ayaga ah ay leeyihiin oo ku dhisan muctaqadaadka iyo dhaqanka mujtamaca Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waa ku daalna waxyaabo kale in naloo soo minguuriyo. Dhaqan khaasaan leenahay oo qiimo badan, muctaqadaad aan leenahay oo diinteena ay asaas u tahay. Waxaasoo dhanaa marka waxay noqonayaan markii la qaado oo lagu bineeyo arrinta nooca iyada in la helo inclusive sax ah, saan is leeyahay. Inta kalena akhyaartaan la qabaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Shukri, aad waa mahadsan tahay. Ustaad Baafa, haddaan ku celiyo, systemkan loo dhan yahay, ma waxaan ka hadlaynaa muwaadin ma taqaannaa citizen inuu qeyb ka yahay? Ma axzaab baan ka hadlaynaa? Ma ururo dan leh? Marka xaggee bay ka soo gelaya? Macnaa muwaadinka xaggee buu ka joogaa markaan ka hadlayno system loo dhan yahay isagoo shaksi ah? Soo dhow.
Markaad fiiriso taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo martay, waxaan maanta soo gaarnay meel dadka fikrigooda dhan uu ku salaysan yahay. Maxaa keenay? Iskama iman. Waxaa siyaasadeenna lagu saleeyey inay qabiil noqoto markii la tegay Carta, laakiin waxaa ka horreeyey burburkii ka hor, markii dowladdii militariga ahayd ee dhisneed lagu kacay ayaa waxaa la go'aansaday dadkii cararay ee ka cararay nidaamkaas caburiyey ka cararay, markay xagga tageen waxay go'aansadeen sida keliya ay ku dumin karaan nidaamkaasi inuu yahay inay qabiil isu kala qaybiyaan. Meeshaasi ka soo bilaabatay. Waxaa laga waayey dadkii baxay in ay nidaam midaysan oo tixgelinaya qofka muwaadinka tixgelinaya inay ku fekeraan barnaamij siyaasadeed oo Soomaali markaas u keena isbeddel siyaasadeed iyo horumar ayaa meesha ka khaldantay, meeshaasay ahayd. Markii burburka uu dhacay oo maxaan ku rahdaa ka baxay meeshuu ka baxayna, intii bannaanka joogtay oo ku heshiin weyday inay hal urur samaystaan oo Soomaaliyeed, in ay hal barnaamij oo dalkan isbeddel siyaasadeed loogu sameynayo ay samaystaan laga waayey, iyagii waa isku qabsaday. Isku qabsigoodana waxaa ka dhashay dowladdii oo dhan inay naga dudunto. Dowladdii markay duduntayna waxaa raacay dadweynihii baa raacay. Kala qoqobkiina la kala qoqobay 1991-dii wixii ka bilowday baan ilaa haddeertaan ku jirnaa, laakiin marba meel bay taagneed. Aniga waxaan aada ula yaabaa maanta datan aan joogno, weli waxaan u malaynaa taariikhda Soomaaliyeed ma soo marin heerka qabiilka uu maanta gaadhsiisan yahay, weligii ma soo marin. 10 sano ka hor ani Xamar baan xasuustaa, dhallinyarada ma taqaannaa waxay ka dadkii soo kacay ee xabadda wax ku soo bartay oo aan qabiil aqoonin baan xasuustaa 10 sano, 15 sano ka hor. Maantana qof walba buug buu wataa, wuxuu bartaa cilmiga qabiilka, reer hebel iyo see u kala baxaan iyo see xiriir u leeyihiin. Iyo waxyaabaha khasbayna waxaa ka mid ah, matalan dhalinyarada ku xoojiya waxaa ka mid ah, maanta qofka dhalinyarada ah horumar ma samayn karo mana noolaan karo hadduusan qabiil uusan ku tiirsanayn. Waxaa ugu horreeya waxa weye, maanta haddii la shaqaaleeyo waxaa la leeyahay qof wakiilka ah keen, odaygii keen baa la leeyahay.
Waxaa la leeyahay, maxaan ku rahdaa, marka xoogaa la asluubaya waxaa la leeyahay xildhibaankaaga keen. Intaasoo dhan waxaa weeye ma noolaan kartid qabiil la'aan baa la yidhi maarta. Marka waxay ku xoojisay qofkii inuu qabiilkii ma taqaannaa ku xooj. Waxa aan gaarnay maanta in qof markii meel laga qaado la yidhaahdo reer hebel baa meeshaa lahayd, ee maxaa looga qaaday, mataqaana, reer hebel ay soo saftaan. Aniga waxay ila tahay, waxaan ka soo jeedaa aniga jiilkii horaan ka soo jeedaa oo lagu soo barbaariyey qiyam kaleeta lagu soo barbaariyey. Si kastoo aan yeelana weli waa la qabsan la'ahay nidaamkan fikriga siyaasadeed oo qabiilka ku dhisan maarta. Aniga waxaan qabaa Carta markii la tegay laba wadaa furnayd: in la yidhaahdo aanu qabiil wax ku qaybsanno, ama in la yidhaahdo yaa noogu roon oo aan wax u dhiibanaa, cid kasta ha ka socdeene ma taqaannaa. Waddadaas la qaaday waa waddada halkanna keentay. 23 sana ka soo wareegatay maalintii aan niri mushkiladana haysataa waxay ku xallismaysaa inaanu qabiilkan aan ankirayna inta aanu ogolaano aan wax ku qaybsanno. Ilaa iyo maantadana wax waa dhali weyda maartay. Marka dadka ku riyoonaya, yani fiiri meesha aan gaarnay waxaa weeye, xataa hadda waxaa la leeyahay aan ka baxno oo aan xisbiye iyo aan aadno. Meesha aan taagannahay xisbiye sida looga aada xitaa wax sahlan ma aha. Maalintaad xisbiga ku dhawaaqdo waa un qabiilkii oo nooc kaleta ah. Waxaad fiirisaa oo keliya meelaha hadeertan laga sameeyey ma taqaannaa. Somaliland doorashooyin xoog laha la qabtay, sida loo gala arag iyo qabiilka iyo xisbiyada waxa ka dhexeeya arag. Ay meel kastoo wax laga bilaabo wayna haysataa maaragtay. Aniga waxaan qabaa fikrigaas abuurmay wuxuu u baahan yahay dagaal xoog leh u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku rahdaa, nadariyad xoog leh oo dambeeto maxaan qabaa inay dhalataa loo baahan yahay. Dowladda loo dhan yahay, war haddii qofka fiir, Soomaalida waxay sheegataa inay muslimiin yihiin. Qofka muslimka ah oo hoggaanka qabtaa hadduu muslim yahay waxbaa laga rabaa. Waxa ugu horeysana waxaa weeye mas'uuliyaddaasi inuu dadku dhan u wada qaaday, cid gaara uusan u qaadin. Markaana see loo kala saaraa dhallinyaro soo qalinjebisay, jaamacad ka soo qalinjebisay, in la yidhaahdo adiga reer hebel baan isku nahay, xeerada aniga aan joogo wasaaradeyda aad shaqaale ka noqonaysaa, kii kaleeto oo isaga kala soo baxay rafaadka waxbarashada la soo marayna bannaanka la dhiga ma taqaannaa? Waa cadaalad darrada tan midda hadda maanta aan xoojinayna maan. Aniga marka waxaan dhihi lahaa inclusivity-ga Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdo waa laftirkeeda waxay tahay, maxaan ku rahdaa, waxa qaska sii dhalinaya ah maaragtay. Haddaad hesho hoggaan fiican oo daacad ah oo islaamnimada rumaysan oo soomaalinimada rumaysan, shardi ma ahan inuu laysugu wada tago meesha la yidhaahdo kuraasta hala qaybsado in la yidhahdo. Aniga saan aaminsanahay, wax hoggaan fiican haddaad hesho uu mas'uul uu ka yahay dadko dhan uu mas'uul ka yahay, wuxuu ka fakerayaa danta guud, waana laga tarjumi karaa. Mithaalaan idin siinayaa. Aniga intaa hadda aan soo joogay, markii aan xiriirka aan la yeeshay waxay ahayd wasaaradda beeraha wasiir la iiga dhigay. Wasaaraddaasi waxaan sanadkaas aan lahayn 12 shaqaala inaan qaadano. 12-ka shaqaalaha waqtigaas aan ku jirnayna waqti aada u culus ahayd oo yani qof walba uu rabo in, maxaan ku rahdaa, dad walba ay socdaan. Waxaan soo jeedinay sida keliya looga bixi kara inay tahay in shaqaalahaas imtixaan laga qaado. Waxaan qaadnay 12 qof oo waxaan isugu yeernay dad bannaanka ka ah wasaaradda ka ah oo khubro ah in imtixaan dejiyaan. Agaasimayaashii waa la wada fariistay, imtixaan baa la qaaday. Imtixaanka xaggee lagu qaaday? Waxaan u qaaday sidii kii imtixaankii centralized-ka ahaa, hoyga Xamar baan ku qaadnay ma taqaannaa, qof walba uu imaanayo oo la soo bandhigay aan u sheegno nidhi imtixaankaasaa jira. Imtixaankii baan u fadhiisanay, sidii loo qaadi jiray baan u qaadnay, magacyadii baanu ka goynay waraaqyahoodii, guddi baanu saarnay, intii ku guulaysatay baa shaqaale ka noqotay ma taqaannaa. Dad baa noo yimi, ma ahayn inaasan culaysa saarnayn, ma ahayn. Dad baa oranayay maanta maalinteenni weeye, reerkayagaa iskale meesha waa la igu yiri. Waxaan ku yidhi reerkayaga anugu wax igu lahaan karaa, laakiin xilka anigaan hayo mid aabbahay uu iga dhaxlay ma aan ka dhaxlay ma ah, waa wax dadku dhan ay wada leeyihiin.
Hal asxaan baan sameynayaa. Asxaankaan sameynaya wuxuu yahay meeshaas markaad timaadaan cadaalad darre inaydinkan ku dhicin, laakiin sadbursi ma helaysaan. Imtixaankii aan qaadnay 12kii qof baa, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda shaqaale ka noqday. Nin baa dhacay, wuxuu keensaday xildhibaankiisii ordaya. Xildhibaankii aan wada hadalnay, xildhibaanka waxaan ku yidhi 12 qof baa la qaatay, anaa meesha jooga, hal qofoo aan ku leeyahay lama arko. Agaasimo guud baa jooga, hal qofoo ku leeyahay lama arko. Yacni sidaasa markuu qancayba wiilkii ku jeestay, soo kiciyey mataqaanaa, oo yidhi, war hadday saas ahayd maxaad mataqaanaa aad ii soo kicisay maarata. Waxaan ka wadaa waa la samayn karaa, waa la yeeli karaa. 30 sano dambe soo socda cadaalad gadaal loo dhigaayo ma jirto. Hadda cadaalad la heli karaa, haddaa la heli karaa. Waxay u baahan tahay oo keliya dhiiranaan iyo dad mukhlis ahoo mataqaanaa, maxaa ku rahdaa, raba inay dalkaanu kiciyaan. Yaan laga dhigin wax adagoo aan la qaban karin, yaan laga dhigin mataqaanaa. Aniga waxaan ahaa shaksi Soomaaliyeed, bulsho qabiilaysan ku dhex nool, bulsho baahan ku dhex nool, isaga aan waxba haysanin, haddana waxaanu fulinay wixii dadka ay rabeen baan fulinay maanta.
Aada u mahadsantahay Ustaad Baafo. Wuxuu leeyahay marka waa in la helaa hoggaan wanaagsan oo caadila, waana arrin mar walba la fulin karo haddii hoggaankaa la helo. Marka arrintaas waa Professor baan siinaya. Dadka siyaasadda kusoo caanamaalay 20-kaas sano ama 30-kaas sano ma ogol yihiin bay kula tahay nidaam dadku muwaadinku awood leeyahay oo muwaadinku uu mataqaanaa ra'yi leeyahay oo mataqaanaa uu xor yahay inuu ra'yigiisa dhiibto? Dadkaas ma kula tahay inay ogolaanayaan mise caqabad bay ku yihiin?
Ustaad, ani kuwaas kuma jiro, marka ma ku soo caana maalin, marka ma jawaabi karo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan bogaadiyo walaalkay Ustaad Wasiir Baafo, shaqadii quruxda badneed hadda uu noo sheegay iyo shaqo kale uusan noo sheegin oo aniga aan ka warqabo. Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda City iyo Jaamacadda Jaziiro aan xiisado ka bixiyaba, waxay marka xiisadda ay bartamaha marayso si cashar practica u aadaan xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxal Reeb, oo ah xarun isku xirta jiilashii hore, jiilkii ma rabin inaan jiilashii hore oo sii le-anaya iyo jiilasha cusub, si loogu reebo xusuustii dowladnimo, hadday ahaan lahayd dhaqan, dhaqaale, bulsho, siyaasad, bii'o, teknolojiyad, qaanuun, wax kasta. Jaamacadaha kale si gaara saddexda jaamacadood halkan maanta joognaan kula talinaya inay ardayda si gaara ardayda daraasaadka sare ay u diraan xiisadaha culumta siyaasadda dadka barta, maamulka dowladnimada kuwa barta, xalinta dagaalada caalamiga iyo khilaafaadka dadka barta. Intaas ka sokow, way adag tahay qof waxaa la yidhi dhurwaa la teg bartay ka dhig, waa ku adag tahay. 20 sano qof u taagnaa cadli darro uu ku sharfan yahay in uu si sahla isaga aqbalo inuu iska daayo oo cadaalad u baxo, aaday u adagtahay. 33 sano oo xeer xumo ana ustaad marka fiirisid, saddex culays oo tilmaaman, laakiin si kale marka loo fiiriyo saddex tubood oo tilmaamanna noqon karaa waad muddo inayna haysteen. Horta calaaqadii boqorkaa meesha ka baxday, subxaana dadka xiriirka ay Ilaahay la lahaayeen wuxuu gaaray haddaad diin soo qaadid in lagu dhaho maya diinta waa garanay, bal meel noo dhigay, see wax yeelnaa? Qof ehli tawxiida see diin meel u dhigaa? Qiyamka dhaqanka suuban ee Soomaalida tiirkiisa koowaad waa shareecada, kadibay jamhuuriyadda timaadaa, kadib aa isirka qofka Soomaaliga, kadib wakiilka adiga ah saddexdeeda ka tahay, kadib muhiimadda ay leedahayna dhaxal noo reebtid geeri ka hor. Horta calaaqadaas waa ruxan tahay, aaday u ruxan tahay, Ilaahay noo soo celiyey subxaana. Qodobka labaad, dadka Soomaalida oo aniga aan ka mid ahay waxaa laga la'yahay qadiyad iyo wadaniyad iyo daljacayl iyo aragti fogaan. Qofka maanta iyo berrito iyo biilka ilmaha wax u dhaafsan male, dalkaa tahriib laga wadaya, qof walba wuxuu inuu Maraykan aado taraagla noqdo. Inta yaa taraagle ka noqonaya? Hadaa Maraykan aadido taraag oo 20,000 tahriib ku bixisid, markaa xagga tagtidna aan sharci lagu siinin, sharci sanad walba la cusboonaysiiyo, markii Soomaaliya ay dowlad noqotana lagu soo celin doono, maxaa taraagle uga noqonaysaa? Inta maa taraagle ka noqotid? Waxay ku leeyihin sharciyaa helaysaa, iska joog. Anima mee sharci darro ku imid, haddaba sharci aan ku imid, baasaboor Soomaali ah ka fiisa Maraykan ku heshid, baasaboor Maraykan maxaa uga baahan tahay? Qodobka saddexaadna, gacmaha ajaanibtaa nagu batay.
Qofkii siyaasad raba waa inuu ajnabi doontaa, kii dhaqaale raba inuu ajnabi doontaa, kii raba inuu bulshada wax un soo siyaadiyo waa inuu ajnabi doontaa. Kalsoonidii waxaa luntay ah qofka Soomaaliga inuu qof Soomaaliya wax ku darsado. Haddii boqorka loo noqdo, caqligana waa soo noqonaa, qadiyad iyo wadaniyad, aragti fogaanta waa imaanaysaa, ajaanibta gacmahoodana sidii tin cajiin laga siibaan isaga bixin karnaa. Aniga waxaan arkaa dadkaas 20-ka sano bahaloobay in Ilaahay loo baryo, lagana tashado, laga tashado, aan loo fadhinin.
Intaan u gudbin su-aalaha dadweynaha, waxaan su-aasha u dambeysanayaa Ustaad Salwa. Hadda waxaa inoo shaqeeya 4.5 iyo nidaam federaal oo weli aan fadhin. Labadaas system midna in laga guuro la rabo, midna weli aan laga guurin. Bal sidee bay ma taqaannaa in xaggee bay mataqaa problemka intee in leeg bay qayb ka yihiin in muwaadinka uusan qayb ka ahayn dowladnimada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha waa su-aal anigu qof aada igaga weyn oo su-aal culus weeye, laakiin markaan soo koobo, runtii horta waxay salka ku haysaa kalsooni darrada ummadda Soomaaliyeed ee gashay ayay salka ku haysaa 4.5. Anigu aragti ahaan ama sida loo arko, 4.5 cadaalad ma aha. 4.5 waxay salka ku haysay qayb qaybinteedii bay salka ku haysay inay qayb, laakiin si markii loo fiirshaa fourka iyo point five kaba waxay ahayd wax dadkii Soomaaliyeed ay ka arkayeen qaarkood cadaalad. 0.5 oo kale waxay lahaayeen annaga minority baa naloo xisaabshaa, kuwiina lafihiina waaweyn aad one one ka xisaabsaan, waxbaba baabtaan, waana dhac, waan run si markii loo ego. Marka markaan soo koobo, waxaan kusoo koobaya labada tan markii laysku raaco federaalka ah. Horta systemka aynu isticmaalno caalamka internationalka ah waxaa la yidhaha modern state oo Yurub laga bilaabay 100 iyo xoogaa sano ka hor baan horta ku dhaqanaa. Innaga modern stateka system ahaan adduunyada lagu dhaqmaa ma yahay habka aynu ku dhaqan karno? Waa su-aalo furan oo cilmi baaris iyo inta aqoonta halka fadhida horta berri inay isweydiiso ciladadu ku jiraan. Marka markaan su-aasha meel fog aanan geyn, waxaan qabaa 4.5 ina waa cadaalad xumo, waayo point five laftigeedii baa waxay sal ku haysaa musuq maasuq iyo maanta laga sheekeynayo cilmi. Waayo aniga darad waxaan maqlay nin wasiira, hadda ma xusuusin magaciisa, baa hadlaya, wuxuu yidhi aniga wuxuu ma adeertay baan wax siin, waxaan doon siinayaa. Anigoo maalin loo jooga London baa sheekada soo gashay, dad baa isweydiinaya. Waxaan ku yidhi ninkaan hadalkiisu hadal saxa buu sheegayaa, ma aha inuu ku saxsan yahay isaga ama wax fiican tahay, laakiin wuxuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay anigu reer hebel baan ahay, reer hebel baan wax siinayaa, sababta meesha wax loogahay reer hebel bay. Marka waan soo koobayaa. Dhinaca federaalkana waxaan qabaa Soomaali sideedaba confederal ma ahayn, federal bay systemkeeda ahayd. Macnaha reerka Caluula degan ilaa Gaarisa, waxaan isticmaalay theory qoraal aan ka dhigay. Waxaan qabaa A equal to B, therefore B is equal to C, therefore C is equal to D, F, ilaa Z, ilaa Z. Macnaha Caluulo ilaa Jabuuti ilaa Gaarisa ilaa meesha la yihahdo Hawash, Soomaali markay degan tahay waa wada dhashay, waa isku xiran yihiin. Waana su-aasha ah af Soomaali maxaa halka dhigay Jabuuti ilaa Gaarisa af Soomaali looga hadla. Marka markaan soo koobo waxa weeye, horta Soomaali saas isku xiran yihiin, saasoo wada dhashay. Therefore haddaad fiiriso marka haybta kan Caluula degan, hayb ahaan gurigiisa kan fadhiya maahe, haybtiisa ka Gaarisu la wadaagaa sidoo kale. Markaan soo koobo, runtii dadku cadaalad xumaa ku dhacday. Cadaaladda ha la aado, xuquuqul insaanka ha la aado, diinta Islaam ahaanna ha loo noqdo. Federal system, systemkan modernka ah statena runtii inta weyn bay ka joogtaa. Marka wax badan baan jeclaan lahaa inaan idhahdo, laakiin waqtiga daraaddeed baan soo koobana. Mahadsantii, intii badan dee jilib culus baa tiri, waana soo koobaa. Mahadsantii.
Shukran, waxaan siinayaa tacliiq.
Waqtigaa carbinaa la yiri, aniga waxaan rabaa inaan yaro tacliiqiyo barnaamijkan hadda 4.5-ka laga hadlaayo. Aslan 4.5 horta markaan ka hadlayno, dhibaata keentay oo markii Carta la joogay wixii keenay waxay ahayd dhibaato markaa la rabay in looga baxo oo dhinacna loo dhaqaaqi waayo. Marka xalaa lagu helay oo ilaa iyo maanta waxaan aan wadwadno oo maanta dowladnimadeena intay gaarsiisan karto 4.5 kaasaan ku keensanay. Maxaa asaas u ahaa marka laga hadlaayo macadaalada qaybsiga isaga sax miya? Waa arrin kale. Aslan 0.5 hadda marka la yiraahdo, qolyaha la yiraahdo Asaasan waaba iyagaba dacwo ka qabo, hadda cid istirisay male waddankan. Mushkilada jirtaa waxay tahay, aniga aan u arko, waxaa asaas u ah Soomaali inaysan iska warqabin, lays ogeyn, runna laysu sheegin. Annaga waan isnaqaanaa, qabaa'ilaan kala nimid. Mushkiladu qabiilka ma ahan ee waa qabyaaladda. Qofka insaanka muslimka ah qabiilkiisa waa tacriif Ilaahi subxaana watacaala uu u talagalay oo tacaaruf ahoo. Haddee sida la yaqaano, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam marka siirada laga sheekeynayo, magaciisa marka la xuso waxaa la sheegaya qabiilkiisa. Saxaabada ayan kaanu, yacni cid kastoo laga sheekeynayo qofka qabiilkiisa loo nasbeeyaa. Waa markaa tii Ilaahay uu noogu talagalay. 0.5 haddii xagga la dhigo, ayaga inay cadaalad darro tabanayaan annagana waa aragnaa, waa noo wada muuqataa, wax iska cad waaye. Qolyahan afarta la leeyahay Daarood, markaa la hadashid tusaale, wuxuu ku leeyahay cidaan annaga ahaynaaba jirtaba Soomaali marka la yiraahdo. Hawiye waxay ku leeyihin waxaas waxba kama jiro, annagaa ka badan Daarood. Dir wuu soo boodaa, wuxuu ku leeyahay curad direed coos la fil, cid kalaaba jirta, odaygii direed 114 u dhalay, xitaa Shiinahay jiraanuu ku leeyahay. Qolyo kaloo xagga waxaa fadhiya Digil iyo Mirifle la yiraahdo, waxay ku leeyihiin car ha la istiriyo, waa kaasaaye, ha la keeno system mechanism sax ah oo Soomaali isku tiriso. Marka unless la helo system sax ah oo Soomaali Maxamed ee inta isku tiriso loo ogaado cid walbaba, hadda Yurub iyo America iyo Aasiya cid is haysata male, annagaa kaa badan cid tiraahda ma lahan. Waa la istiriyo, waa la isla yaqaanaa, waddan waddan kale leh population anaa ka badan ma jirto. Xilli Soomaali hadday istiriso, waxaan aaminsanahay cadaaladdan inaan u dhowaan karno, lana fahmi karo cid walbaba tirada iyo tayada ee meel la fadhida markaa iyada ah, oo markaana dadka intay wax isu ogolaadaan, anaaniyada inta laga baxo, meel sax la isugu imaan karo. Tiradaana gabdhaha loo xisaabtaan dhihi lahaa, ragga tiradooda ma fiicna, mana sixi karaan.
Khitaab fiican baa noo samaysay, hala istiriyo, gabdhuhuna ha tiriyaan. Marka su-aalahan ku bilaabaya microfonka, dadku waa badan yihiin. Comment kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo istaajiyey qisada uu ka sheekeeyey Baafo. Aniga 92-dii baan dalka markaan kusoo noqda, Baafo magaalada ugu imid isagoo jooga. Marka hay-adan madax ka ahaa Mercy, wax shaqada ugu horeysa qabana waxay ahayd meel goob caafimaad. Marka goobta caafimaadka ahaa ayaa waxaan u rabaa shaqaale. Marka shaqaale see loo keenaya? Waqtigaas waa garan kartaa, 93-dii sida qabiilka iyo kala xirnaanta iyo jabhadu say ahaayeen.
Waa kuu sheegaan ka
Aniga waxaan go'aan ku gaaray, marka waxaan ku iri aniga waxaan ku reer ahay ruuxa wax bartay, qabiilkayga waa waxbarasho, yaa wax yaqaana?
weli 10 daqiiqo.
40 ruux ayaa soo xaadirtay imtixaan 93-dii oo aan iri yaa wax yaqaano imtixaan geli kara oo shaqo neersa qaban kara.
55 bilow.
Soomaalida marka waxaa waaye mushkilad waxaa ku haystaa rumaysan dhexdooda inay cadaalad isu samayn karaan. Marka laba nin oo Masaari oo dhakhaatiir ay ii joogto, waxaan ku yidhi nima yahow, labadiina dhakhtar waxaad yeelaysaa, midna qolaan fadhiisay, midna qolkaanaan fadhiisay, soo interview gareeya dadka. Anigana waxaan fadhiistay meel hool. Waxaan ku yidhi meesha kama kacaayo, ruuxii lasoo interview gareeyo oo soo mara anuu ila fadhiisanaya.
Anaa fiiri dhowr qof.
Halkiibaa marka waxaa waaye waxay soo mareen labadii dhakhtar ee Masaarida ahaa oon aqoonin ayaa ku wacyihiin. Anigana meesha baan fadhiyaa, mana kacaayo, lamana hadlaayo nimanka Masaarida. Marka mid kasta waa soo dhammayna, 40-kii ruux baa aa soo dhamaysatay interviewgoodii. Nimanka dhakhtarka waxaan isku ogeyn inta timaadiin lix ruuxa shaqada rabtaya, lixda ruuxna sheega, lixda kaloo reservaad ahna sheega. Waa yimideen, inta bay sheegeen. Inta markay sheegeen dadki waa wada fadhiyaa soo maa. Waxaan weydiiyey su'aal: yaa dacwo qaba? Dadku waxay yidhahdeen intooda badan waa aamusa, waxay yidhahdeen wax dacwaa ma qabno, laakiin nimaa istaagay, wuxuu anigu dacwaan qabaa. Hay, cadaalad darra tirsanayaa. Haye, cadaalad darra maxaa keentay? Dadka lixda barboosa waxay ahayd afar gabdhood iyo laba wiil. Wuxuu yidhi markaa Masaarida uhu gabdhahay jecel yihiin, laakiin ruux kaleetada cadaalad darra sheegta waa la waayay. Micnaheed marka waxay tahay ma taqaannaa, war cabsida inta la iska dhaafo, dadku waa muwaadiniine, imtixaan ha laga qaado oo ruux shaqada yaqaan shaqada ha la siiyo. Intaasaa la kari la'ay. Waa inta uu sameeyey professor muxuu ahaa Baafo sameeyey, waa intaa aniga 93-dii sameeyey.
Maalintaas fikirka aan samaynana, Professor Cali Sheekh Axmed iyo aniga markaan Jaamacadda Muqdisho bilaabayna, waxaan ku ballannay inaan qaanuun dejino, qaanuunka marna la khilaafin. Qoryaana loo soo qaatay, dagaala lagula soo qaaday, qaanuun inaan la jibinaan go'aankiinu naga yahay. Marka dadka raba inay qaanuun jibiyaan dowlad ma noqonayaane, aan hanoo noqoto tusaale, cabsida ha la iska dhaafo oo aan ku qabiil noqona ruuxa la yaqaano. Waa mahadsantihin.
Shukran, Dr. Baadiyo. Tarax tarax u dhib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baad mahadsantihiin ragga akhyaarta hadallada soo jeedin. Xoogaa waxaad moodaa aniga inaan runtii aan ka yara dareemo xoogaa iyo jab, weliba rajo weyn aan ka qabay maaragtay nidaamkan xaaraanta 4.5-ka loogu gudbi doono oo khilaafaadkan jiray iyo dhibaatada jirtana looga bixi karo oo dee dib u dhiska dalkana qayb ka noqon doonto, taasoo ah nidaamka xisbiyaadka, political partieska ama maaragtay xisbiyada siyaasadeed. Waxaan qabay haddaad historically si u fiiriso, Soomaaliya way jiri jirtay oo qaarkood waxaad arkaysaa dad kala qabiil ah inay xisbigaasi u talinayeen oo markaasi codad ay ku heli jireen. Waxaa laga yaabaa qof ka soo jeeda gobollada Puntland in laga doorto maaragtay Jubbada Hoose, meelahaas oo dhan. Marka Ustaad Baafo, aan kugu soo laabto, xoogaana niyaddana noo dhis, insha Allah kheer Allah ku siiya. Nidaamkan xisbiyada ma kula tahay haddii la maaragtay si xalaala loo sameeyo inay dhici karto dad kala qabiil ah inay runtii iyagiyo political agenda isku mida wata inay maaragtay ka soo bixi karaan gobollo qaarkood oo markaasi iyaga naftirkooda aysan u soo jeedin oo dadkuna aqbali karaan? Inaan mid ku xisaabtanana hadda dhallinyarada halkan hawshan wada wada, waxaan aaminsanahay 80% inay kala qabiil yihiin oo markaa aysan qabiil habayar wax shaqa ku. Waddankana waxaa u soo kacay waa dhalinyaro waaye. Dhalinyaradaasi soo ma laga yaabo inay qalbigoodu ka fiican yihiin kuwii hore oo markaas ay noqoto in maaragtay political partieskan ay tahay rajada ugu weyn ee Soomaaliya maarka soo socota? Waa mahadsantihiin.
Sabab soo dhaw.
Yaa lagu xijinaya? Okay.
Su'aalaha ma israacinaa? Bas su'aalaha israaci.
Okay, yaa siinaya?
Bas israacinaa. Ninka odaygaas kan shaatiga cad wuxuu istaagaysaa.
Ka saaxiibkay waa isagu, waa mar walba waa maasha Allah. Isku qabso kaa dhici.
Raalaada waa idinku badbatee. Laakiin waxaa idinku badbatay waxa waye xanuun ay hayeen, maadaama aan dowlad ku dhalan inaan hadlo xaq baan u leeyahay. Dowladdii waa laga buriyey, marka inaan hadlo oo qaylqayliyo bal qaylada wax ku bedesho waa markaasaan u hadlay. Raalliga ahaada, Soomaalidu ma jecla, ma ogtahay, qofka boodboodka wada muuqaalka badan xoogaa way dhageystaan, waa cunsur oo Soomaalidu leedahay wey. Magacayga waxaa la Ismaaciil Cumar Dalmar. Ustaadka Allah khayr siiyo, Kaynaan shalay wuxuu bixiyey mustalax buu keenay oo la dhaho aan Somali aan Islaama Somali heritage, maadaama dalkaanu yahay dal islaama, laa shaka fiih, waa dal islaama, in lagu xukumo shareecada waa waajib, cidna loogu hibaysan maayo. Qadiyadda soomaalinimaduna waa qadiyad aan laga gorgortamayn. Wax caraba naguma jiraan. Ninka carab anaa ka soo jeeda, dadka dhaha sheegta carabban mana nihin. Anaa saa u eg nin madoowa yaa dhahay, yaa dhahay carab baa tahay. Bal carab ninkii dhahaya gacanta taago. Carab ma nihin, taa ogaada. Aan dhamaysto, professor. Haddee professor, jaamacaddaada iyo mashruuca kuguma haysto anugu, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa qadiyadan qabo, fikirkan qabo. Aday ku taallaa, professor, kuguma haysto anugu. Haddee mashruucaaga Sacuudiga iyo waxaa leedahay anigu kuma khatar kuma ahi, laakiin fikirkayga khatar kuma rabo anugu.
Please, Salebanow,
Waana intaa ila fahantaa, raalli noqo.
noo soo koob, laakiin noo soo koob please, waqti ma haysid.
Okay, qadiyadda ah soomaalinimada gogorta ma leh. Waxaan ku dhahay anaa Daarood ah oo nin Majeerteena, saasaan uga fol carab ma ihi, taa halkaasaan kaga tegay. Marka waxaan rabnaa see loo taabagelin karaa soomaalinimada iyo islaamnimada dowlad asalkeeda leh, Professor Saliid, taasaan rabaa. Tan labaad waxa weye waxaa loo tajamac almahaniyiin. Suudaanta markaa fiiriso, sanadka markay dagaalka galeen hore waxay u yaqaaneen September soo dalacay, ay u yaqaan dadka badbaadiya waxa la tajamac almahaniyiin. Siduu professorku sheega baadiyow, dadka professionka ah weeye oo ka soo baxay, academic ah oo dakaatiirta ah, dadkaas see loo samayn Si nidaamka qabiilka looga badbaado.
Bas waqti.
Oo marka anigu tusaale ahaan waxaan bartay xiriirka caalamiga, KIU baan ka soo baxay. Professor bugiisa waa akhriyay, maasha Allah. Waxaan rabaa markii aan rabo inaan tartamo inaan Professor u tago, aan xisbi samaysano.
Waa mahadsantahay.
Way fahansoma taana si.
Inaan u mahad celiyo panelka aad noo soo doorateen. Hal su-aalna in laga jawaabo oo ah seen ku gaari karnaa, maxaa tirahdaa, uga bixi karnaa ama inclusivity aan ku heli karnaa. Waxaan u malaynayaa inta meesha fadhido, Professor Baadiyo uu ku jiro, waa is ognah. Hadday intaan intii fiicneed ka hadasho, intii u baahneed mama joogto. Marka midaan ka hadlayn waxay tahay, suu sheegay profesorka, aan maanta bilaawno. Horta qabyaalad meel haddii geenaysa, anaa reer hebel, anaa reer hebel, Xamara wax lagu kala noqon lahaa. Markaan imaanaya 2000 aniga aan kusoo noqday, Cabdiqaasina madaxweyne aan u imid, waxay ahayd Xamar waa kala xirneed. Hooyooyinka isbaarada inay tagaan dhexayn ahayn, meeshaan Muuse Suudi haysto, meeshaan hebelow caata haysta, Allah naxariisto, inta waxaa haysto Cumar Finish, waxaasoo dhan aan soo marnay. Marka inaan ciyaalkan jaamacadda maanta ka baxay ra'yigooda horta uu sii socdo, intaana wax baratay hadday cadaalad haysato oo diintooda ay ku socdaan, islaamnimada soo wiilkaas sheegay, dhibkan ma qabi lahayd. Cadaalad in la sameeya maanta la sameeya, beri la sameyn karaa. Aniga waxaan ku jirna dadka la leeyahay NGO-yadooda maxaa tira gaalay la shaqeeyaa. Wargaal meeshaan hadda waxaad Ingiriis ku hadlayseen waxaa waaye mashruuc magaciisa ah waa mideeda kale waxaa wax laguu soo siina wadanka wax ma ka qaban kartaa haddii inta aadan magaciiseyn karin oo dadka wax ku siinayan aad caynaysa kuma xukumaan. Africanism kuma haysato, Afrikaanka madow baa tirahaa, Carabta Carabiya leedahay, laakiin muslimada aad sheeganaysaa kugu filan. Ilaahay kaligiis in nabigeena alayhi salaatu intaas aan ku ekaano. Maanta garbsaaraa gabar ka dhacaya, shaqaa laga dhiganaa. War dadka nala tusaya buushka ku nool maanta ninka dhihi kara ama jaamacad macallim joogo 100 qofood oo agoonan haya idinkuma jirto. Iskoolaadka waxay ku bartaan waa ognahay. Waxaan u socna waxay tahay waxaa loo reebaa oo gabdhaha intaan looga reeba waxay tahay gabdha la'aan ma jirto, cilmiga ayagaa haysto. Ururkeenaad aragteen islaamaha xukumo, culummadu waxayna tirahdaa qowmo qoom oo haween xukumo daciifa lasoo qaataa. Annagana waxaan ognahay Balqiisi, waxaan soo qaadanaynaa Caaisha binta Abubakar, Ilahay raalli ha ka noqdo. Waxaan idiin sheegayna waxay tahay haween guri gabadhayda ha loo dhiibo ma ahan in cadaalad darro aan samaynayno, ma garateen? Wiilashan annagaa dhalnay, gabdhahan annagaa dhalnay, laakiin gabdhaha waxaan ugu naxariisana waxay tahay waa dalkii hooyo. Cadaalad darradaana iska dhaa 4.5 haddii xataa shanta laydinka dhiga, qabiil idin qaybiyo, gabar meesheediiyo joogtaa. Marka aan noqono soo baadiyo yiri yaa wax yaqaan, adduunkay tuugsadaan ay baalis kursi ku noqdeen. Waxaan u ordaa waxay tahay qorraxdaasaan haystaa, qorraxdaydaan kumaan weyno waa ka tegaynaa. Marka dadkan soo socdoo dhahaya annaga boorsada garab baasboorka ugu jiro oo markii dagaal dhacana naga hormaraa, marka kale magaciis samaynaayo, waxaa inoo wadaan oo dhan waxaa waaye waxay ka timaadaa diinta Islaamka. Xukunka si laisku xukumi jira laisku xukumo waa loo diidan yahay. Qof hadduu dilo hala dilo, qof dhul hadduu dhaco wuxuu hala sameeyo. Marka waxaad yeelaysiin waxa aan wadnoo dhan sida lagu soo gaala waxay tahay yaa cilmi yaqaan. Imtixaan haddii la galaayo oo anigan 70 jirka aan ka qayb geli karo waa tagaa, laakiin waa inaan hela xaqayga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Suleymaan.
Aad buu mahadsanta. Geeska shishe ayaan tegaynaa. Xagee tagnaa?
Gabadhaas.
Okay.
Adi mahay gabadhaas.
Dhinacan waa la dulmiyaa laakiin intee tagaa? Yaa u dhiibaa? Alamru lak aw alamru ilayk?
Ma gabadha gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa waaye dad kaa cilmi iyo aqoon badan marka ay fadhiyaan ama Soomaaliya joogitaankeedii iyo waxyaabihii ka dhacay markay joogaan, waxaad ku hadasho mataqaanid, wixii aad ku hadlaysa xataa way kaa dhumayaan. Ani su-aalla waan qabaa oo aan weydiinayo Baafo, laba commenti oo tala bixin iyo tala bixinna waa ku darsanayaa. Baafo, maadaama oo adi iyo Baadiyo waan kusoo daray weli, maadaama isna siyaasadda kasoo shaqeeyay, bulshada rayidkan, civil society-gana aad iskula jirtaan, maadaama oo waddankeena burburay, dagaalo nagu dhaceen, inta badanna ilaa shalay lagu soo celcelinayay 60kii waxaa nagu dhacday, maaragtay, systemkii nagu soo bilowda dowlad xumada, ma isleedahay maadaama oo hooyadu ama haweenku ay yihiin odubdhexaadka, ilaa 60kii waxa siyaasadda ka maqan Oo aan ku jirin oo dhinacooda ka socon oo raggii isku toosinin ama aan isku duwayn inay yihiin haweenkii, oo haweenkii laga tegay mar walba ay isku dayaan inay soo galaan, dib loo eriyo ama dib loo celiyo ama qabiil ha loo eriyo oo qabiileedkii kuraasta isku dagaalaya, gabadh ma rabna ha dhahaan, maadaama ama nin kala qaba ama nin kala guursanayso, nin kale laga yaaba cidda kursiga leh. Tan hadda joogta markaan ka hadlay inayn ahayn tii horena, dee siyaasiyiin isbursanaysa inay gabdhaha aada u cariirin jireen oo gabdhihii ilaa hadda ay saas kaga maqan yihiin siyaasadda. Labada aan ku darsanayo oo commentigana waxay tahay Doctor Cali Sheekh Axmed, maadaama una Cali Dheere dhihi karin, hadda Cali Dheerayaasha si kale ay u bateen oo lala wadaagay, waxaan leeyahay Doctor Cali Sheekh Axmed, waxaad keentay waqtigii loo baahnaa waxbarasho, waxbarashadiina maanta miraheedii waa cunaa oo Soomaaliya systemka lagu nool yahay ama lagu dhaqmaya maanta ama dowladdu wax xukuntaba waa wixii aad keenteen iyo mirihiinii. Maadaama ood maantana keentay chapterkii labaad ama qaybtii labaad oo dowlad wanaag ah, iyadana waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid lagu anfaco oo sidii waxbarashadii oo kale u kacday inay noqon doonto, iyadoo weliba waqtigan aan kugu dheeraanaynin oo dadkii aad wax soo bartay ay cilmi aqoon leeyihiin oo ay ka faa'iidaysanayaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan kaa codsanayaa in aad dowlad wanaagaaga hadda bal gabdhaha u badiso, dhinaca gabdhaha, maadaama tii hore raggu ku batay. Mid oo talabixin loo ku darsanaa, maanta wiil baa aada wuxuu uga hadlay corruptionka oo kuna soo qaatay nin magaciisa la yidhahdo Koshin. Inta waxaan fariin uga dirayaa dowladda oo hadda xukunka noo hayso oo hormuudka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo lala dagaalaya corruptionka, waxa aan isleeyahay meesha ay bahashu ka khaldan tahay waa dhinaca gabdhaha aanan loo dhiibin meelaha wax laga dhacayo oo corruptionka. Waa in lagu wareejiyaa gabdhaha. Gabdhaha weli dowladda ka shaqeeya oo meelaha ka shaqeeya, gabar guri dhisatay ma jirto oo laleeyahay heblaayo gurigaasi waxay ka dhisatay dowladdii ay u shaqaynaysay. Gabar oo laleeyahay waxaasay haysataa, xataa haday ama xildhibaan noqotay ama mas-uul noqotay, weli maarka waxa la wada socdo waa rag uun. Dowladda waxaan tala ahaan ama fariin ugu dirayaa ha ku wareejisa ilaha dhaqaalaha oo wax laga dhacayo hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed si ay gurigooda u maamulaan, ay wanaagga uga shaqeeyaan, oo nin walba oo Soomaaliya qurux badan oo soo baxay ay gabadhi soo qurxisay ha loo dhiibo. Gabdhuhu wax ma dhacaane, ha loo dhiibo gabdhaha systemkaas. Waana mahadsantihiin, waana kaasaa.
Su-aasha u dambeysa, waqti waa dhamaaday bas. Su-aashu afar su'aalood baan ka jawaabaynaa. Marka Ustaad Baafo iyo Ustaad Saluud. Ustaad Baafo si su-aasha tarax, su-aasha tarax.
Maadaama waqtigu nagu yaryahay, aniga hal su-aalaan ka jawaabayaa, su-aashii xisbiga mataqaanaa. Aniga waxay ila tahay ay waxaan ku jiraa dadka aaminsan xisbiga in uu xallin kara, laakiin hadday daacadnimo jirto, nidaamka haddeertaan oo 4.5-ta la leeyahay laftirkiisa wax waa lagu heli karay maarta, wanaag waa lagu keeni karay maarta. Laakiin siduu u samaysan yahay iyo sida loo isticmaalay waa loo oo loo kharibay, waa loo isticmaali karaa xisbiga laftirkiisa. Marka xisbiga aan ku yaacayno, aan u malaynayno inuu maxaan ku rahdaa wax noo keeni doono, waxaa fiican in lasii odoroso waxa faa'iidaha laga heli karo iyo khasaaraha uu wato iyo sidii laysaga maxaan ku rahdaa maareyn lahaa hadda in laga fikiro. Soomaaliya haddaa fiirso hadda, markii dowlad la yidhaahdo dadku waxaa kusoo dhacay xukuumadda jirta mataqaanaa, laakiin dowladnimada intaas waa ka ballaarantahay saan kulligeen wada ognahay. Aniga waxaan jeclahay in laysku qabto 20kii sano oo aan hadda ku meelgaarkaan ku jirnay maaragtay. 20kaas sano waxa nagu dhacay waxa waaye 10 sana ka horreysay. 10kaas sano qabqablayaal dagaal baa dalka maxaan siyaasadiisa gacanta ku hayay oo dadka dilaayo, boobayo oo mataqaanaa. Dowladnimaan aan soo raadinay 20 sana waxaan dhex fadhinaa meel meel laga aadi la'yahay. Aniga waxaan ku qiyaas hadalkii la dhihi jiray baa igu soo dhacaya, colku hel tuuga kuu ciidamise maarta. Yacni markii maalkii ummaddan ay wada lahayd iyo dowladnimadeeda lagu takrifalo oo loo daneyn waayo dadka shacabka loo daneyn waayo, yacni qaxootiga maanta, barakac maanta jira iyo barakicii 2000 kii Carta ay dhalanaysa markaad isu barbardhigto wax isku dhow maaha. Marka aniga waxaan leeyahay waa sax weeye, waa u baahannahay.
Laakiin hadda fiiri, xisbiyaa samaysmay mataqaanaa oo isregister gareeyey. Xisbiyada haddeertaan jira tilmaam fiican waxay kaa siinayaan waxa soo socda. Xisbi kasta qof baa loo nisbeeyaa maarata. Xisbigii hebel baa la yidhahdaa. Maxaa uu hebel ku noqday? Maxaa jira? Waa ninka keliya u soo duuduubtay inuu meeshaas wax ka keeno. Isagaa hanti geliya meesha, qofkuu hanti geliyana isagaa ra'yigeeda iskale. Soomaalida marka haddii xisbi u wareegaysa, waxaa la rabaa in xisbi la wada leeyahay uu noqdo. Waxyaabaha u baahan wey doodeedana waa geli doonaa mataqaanaa, meelaha kaleetana waad ku aragtay, waa geli karnaa mataqaanaa. Laakiin xisbiga iyo si aan loo arkin wax markii aadaba barwaaqo ay ka dambayso yaan loo arkin. Mashaakilaad fara badan baa ka dambeeya oo u baahan in, maxaan ku rahdaa, haddeertan la sila.
Ustaad, waa mahadsantahay. Ustaad Bursaliid, su-aashiisa.
Waa mahadsanta, waa koobaya. Anaan rajada ku daraya, anaan rajadii ku daraya. Soomaaliya waa dal suurtagalnimadiisa ay aada u badan tahay, fursadihiisana ay badan yihiin. Waa dal waxyaabo badan aan dunida kale suurtagalka ahayn ay inta suurtagal ka tahay. Sida Xasan Utaani hadda uu xukunka ku yimid tusaale fiican oo ah. Xukuumaddii hore waxay gaartay heer ay weydo qof wadani ah oo dalka lagu aamino, ilaa ay ismoodeen keligood inay wadaniyiin yihiin.
Ya tacliiq miya? Okay.
Laakiin Ilaahay muxuu ku cadaabay oo ku ciqaabay in xukuumaddii hore ay kala wareegeen la yidhaahdo ku wareejiya mar kale, ayagaa idinka fiican ku wareejiya. Malihii siyaasiga Soomaaliga fiicanoo siyaasiga Soomaaliga calaamadiisa saxda maanta waxaa weeyaan inuu musuqi oo qof yahay, bal maya, inuu musuqiba yaaban yaho xagga taagan yahay laftigiisa inuu yaaban yahay. Laakiin dhinaca kale rajada aan qabno waxaa weeyaan hanaanka xisbiyada siyaasiga wax lagu noqon karaa iyadoo qabiilka looga baxo, hanaankan federaalka federada looga baxo, xukuumad dhex furan iyo mid dhexaba loo noqon karo. Waxaa kaloo rajo ah oo kugu bishaaraynaya in dastuurka uu ku jiro qodob ah in qofka muwaadinka Soomaaliga uu waxna dooran kara lana dooran karo. Haddii xataa xisbiyada aad wax ka weydid oo ay qabiiloobaan, waxaa cad inaad bannaanka keligaa istaagi kartid oo si madax bannaan qofkaan rabna aanu dooran karno. Waa rajo inteeda leeg. Inankii yidhi xisbi aan isla furanno, haddaanay caleemo saaranaysid, okay, waa cala sida kuu noqonayo ani la i dooranayo murashaxaan ahay, xisbi waa kula gela, haddii kale bannaankaa iska joogaya.
Aad waa mahadsantahay.
Cabdiqaadir Yaxya nin la dhaho, Allahu raxmade, baan hadda kahor su'aal weydiiyey nin Amerikaana oo isu qaba inuu Soomaaliya iga badiyo, oo markaan u maara waaye aan iri adiga Maraykana tahay laakiin ani Soomaali aan ah, marka Soomaaliya marba anaa kaa badiya laanna anaa Soomaali ah. Markaasuu yidhi adinka ma Carabaad tihiin mise Afrikaan? Waa jawaabi waaye. Cabdiqaadir, Allahu raxmad, Cabdiqaadir Yaxyaan soo wacay oo macallinkayga ah oo bulshada iyo siyaasadda iyo taariikhda Soomaalida i baray, Allahu raxmado. Maxaa yidhi Cabdiqaadir oo annaga yaan nahay? Markaasuu yidhi Carabna ma nihin, Afrikaanna ma nihin, si ka duwan si kasta annagu waxaan nahay Soomaali, annaga dad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oon uga faa'iidaysto hooyadii Soomaaliyeed ee tiri ma jira aqoonyahan 100 agoona kafaalo qaaday. Sadaqada iyo kafaalada iyo waa sir, laakiin waxaan rabaa inaan kula daarto oo aan ka dardaarmo sidii nebiga buu yidhi sal alla alay slam, qofkii agoon kafaalo qaaday iyo aniga sidaasaan jannada ku noqonay, intuu labada far isku qabtay agoontaa laga warqabo. Adaa mahadsantiin.
Aad waa mahadsantahay ustaad.
Waxaan su-aasha marka waxa kaliya kusoo gabagabeyn waxa weye gabadhu see tiri gabdhaha loo dhiibo. Runtii gabdhuhu waxa weye waa daacad wey.
Aad iyo aad.
Gabadh meesha loo dhiibo waa loogu imaanayaa, ninse waxa loo dhiibo waa hawl kale. Waayo sida haddaa kelmadda aan ku bilaabay maraba inaan ku noqnoqdo, nabadoonkeyga ayaa ii imaanaya, wuxuu leeyahay wagaa meesha maxaa meesha ku fadhiisay, yaa ku dhigay, yaa ku geeyey. Marka anigana nabadoonkiibaa wuxuu yahay shaqada iga cayrinay. Marka wiilasha aan u dhiibanay waxaan u dhiibayaa wiilasha adeerada u lahaabaa shaqada u dhiibay. Marka waxaan u baahnaa good government, dowlad wanaag baan u baahannahay. Dowlad wanaagana waxay ku imaanaysa 4.5 ku imaanayso, qabyaalad ku imaanayso, maamul wanaagsan oo jahaysan oo saxsan oo Ilaah ka baqa. Waa inta kusoo kobay, inta kale waaba dhiiriba.
Aad aad waa mahadsantahay.
Waa masanta.
Isoo qabstay. Waxaan ku soo khatimayaa ustaad Shukri. Shukri noo soo khatim. May, waa soo xirnay.
واختموا مسك إن شاء الله. Waxaan isleeyahay asal waxaa ah sidii maanta dhan oo Professor Bursaliid uu ka dhawaajinayo, horta inaan Ilaahay subxaana watacaala uga cabsano wax kastoo aan qabanayno, maadaama identitygeena dad muslimiina aan nahay.
Midda ku xigta, waxaan is leeyahay qofka markuu Ilaahay ka cabsado, qiyamkii islaamiga ahaa uu qaato, waxaan isku hayno o dhan way dhammaanayaan, oo cadaaladdu ay asaas u noqoto wax kastoo aan qabanayno. Tusaalena loo soo qaatay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Maka kasoo hijrooday oo uu Madiina yimid, dowladdii islaamka ahayd sida uu dhisay iyo wixii uu ka bilaabay mujtamacii inuu marka hore walaaleeyey, then ayaa wax u qeybiyey, kabacdi ganacsigii la dhisay dhinacaasoo dhan. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya wifaaq al amni siyaasi wax yidhaahdo inay helaan dhammaan dadka shareholderska ah maamulada jira, iyadoo dastuurkii lagu saleynayo marka hore in laga wada heshiiyo oo mujtamacan isaga dastuurkiisa inta la saldhigo wax heshiis lagu wada yahay xagga resourceska, qaabka powerka loo qaybsanayo, amniga sidii loo mideyn lahaa. Waxaasoo dhan markii laysla helo, waxaan is leeyahay ummaddu oo Ilaahay subxaana watacaalana ay uga cabsato waxay aaminsan tahay, waxaan is leeyahay wax walba way hagaagi doonaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu dowladda inoo xoojiyo, dowladda intan ka xoog badan oo relationska internationalka la leedahayna ka qurux badan inuu Ilaahay nagu irsaaqo, insha Allah.